Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, seelayaa mala fiican yaa mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa cashir bixin kale, yaa cashir bixin weeyaane. Soo dhawaada. Haye, gabdhihii way cabaadeen, waxay dhaheen qabtaa ceshaayaan gaarnay mama yaa anaa dhihi jiray dib baa loo noqonayaa. Yaa mahmaadaas ama halqabsigaas waa iska jeclahay, dib baa loo noqonayaa. Marka gabdhihii waxay rabaan inay dib u noqdaan. Ilaahay idankiisa Allah idinla garab galo inta dadaalaysa oo dhan, tin ilaa iyo cirib. Ani waa idin siboodaa, laakiin xagla fadhiyaanay tir Soomaali xoolo kuma yimaadaan. Haddaa iska soo yuurarto abbaa quruxda aa sheegaysid afka lee waaye, ma soo noqonayso. Caafimaadna sidoo kale Allah ahaaye, laakiin dadaalaa layska rabaa. Soo dhawaadaha, dadaalkii waa kana. Halkaa joogtaan waa dabiib iyo dadaal. Ila gara sheekada qol walbo adeega kuugu imaadaba magnad camal dhab dheh. Haddii aad taqaanid waaba taqaanaa, sii daba qabo. Haddii aadan aqoonin, insha Allah hadda iyo dan daba soco. Soo dhawaada, welcome. Waxaa laga cabaadaa waxyaabaha qaarkood waa in layska soo baaro cilada caafimaad daraa jirto. Ahey, hormoon qalqaliyo kuu dhuumanin, nafaqa darrayo kuu dhuumanin. Wixii kalena waa iska xaal adduunyo. Qabtaa cesha ayaan ku jirnaa. Dhageyso, wixii kaa anfacane wax iska bedel insha Allah. Soo dhawaada. Dhiirigelinta si guud ayay nooga dhexaysaa, yah waa howlaheeni, laakiin dheefta intii member unba arki karto. Ka raali ahaada. Soo dhawaada, welcome. Fadlan aqbala meelaha hoose ama qolalka hoose adeega soo gala intiina fadhido, kabacdi ila fiiriya insha Allah. Welcome aad leeyahay. Su-aalaha qaar waxay leeyihiin waxaa dhacay isbeddel ama shift qalalaftii u qaatay ah, xilligaanay qalalaf jirtaa. Yaa magaalo hiblaayo lagama seexdaa maqli jira, ila garta. Soo dhawaada. Okay, gabdhaha qaar waxay leeyihiin waxaan dareemaynaa shift ama isbeddel ama kala dhaqaaq jirka oo dhan ah. Waa anagii ka sheekeysanaynay dhanka kale iyo ila garo supportka guud, ila garo sheekada. Marka waxyaabaha qaarkood waa wax u baahan support daily ah, daily. Ugu yaraan 6 bilood waa inaad goosaha isku qabsataa. Sanadna will be nice, sidii loo yiri waaye. 10kii sano oo cimrigaagaaba hal sana u baahan tahay. Okay, cillad kasta oo la tacaalaysa, haddaad tinta bixinaydid, haddaad maqaarka qurxinaydid, haddaad tabarta guud la tacaalaysid, haddaad hormoonka la tacaalaysid, inta sano oo jirtid ina adeeray adaanoo og. 30 sano maa jirtaa? 3 sanaa rabtaa, Ilaahay idinkiisa insha Allah. 40 sano maa jirtaa? 4 sanaa rabtaa. 50kii maa la cadcaday? 5 sanaa rabtaa. Marka xasil, waqti dheer aa loo baahan yahay. Waa aniga mar walba idin dhaho, Allaha nabad nagu gaarsiiye, wadada loo maraa waryaalaa. Inta quruxda iyo hanaanka dhoodhoojinayso waxa sila ya joojiya, degdegta joojiya. Soo dhawaada. Okay, waxyaabo waxaan dareemayaa jirka aan kala kulmay, sida dhalaalka oo dhumay iyo qallayl fara badan iyo maqaarkii qarqarxay ama cadcadaan leh leh. Okay, so dhibcaha cadaanka, white spot oo black spots waa lagu yaqaanaa. Madmadowga wasaq maahaya, waa madow maqaarka gudihiisa kasoo madoobaanayo. So cholesterolka wuu keenaa, macaanka wuu keenaa, dhiigkarka wuu keenaa, fitamiin la'aanta way keentaa, hormoon qalqalka wuu keenaa, calooshoo bacteria lagu leeyahay ama calool istaaga wuu keenaa. Hahee, wax badana isbedelo. So waa inaad iska saxdaa jadwalka hurdada insha Allah, blood circulation inaad sameyso, dhaqaaqdo insha Allah, nafaqa fiican aad cunto ee dhuunta u roon. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Soo dhawaada, welcome. Rag iyo dumarba dadaalaa lagu jiraa. Gabdho badanaa xaaji macoogooda la dadaaloyo insha Allah, Allah idinku guuleeyo. Gabdhana ayagaa isla dadaaloyo. So yes, waxyaabaha qaarkood oo dareemeysaana waa age related. Haye, mararka qaarkood oo isku fiirsano, saliid kululoo meel nooga dhegtay, wax yaroo nagu soo booday, biyo baasta aan karinayna beri nagu soo booday, gidaaraan dhaqayno meel naga xagtay, hawsha waa iska badan tahay.
So qurux aan rabaa haddaad tiri, ta waa inaad adigana dhuq isku siisaa oo nafaqadana dig ka siisaa, habina aa isku noqotaa. Gabarba gabadha kale ay ka faraxsan tahay dadaalkeeda, Ilaahay idankiisa wuu u muuqdaa dhaqso. Marka soo dhawaada, waa barnaamijkii Team Blue Diamond. Siyaabo kala duwan oo barnaamijka idiin sibooda, meel walboo supportka ka heshida nabdheh, kabacdina waxa waaye ila garo yaa isku roor maruqataa layiri. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Haddaa programka memberka taa ood qolalkoo dhanna aadan wada arki karin, soo laba noqo saa u aragtid insha Allah. Qaasaan intiina haysato the long list, qolalka badan qaarkiina waxaa haysatiin, ila garo, qolal baraka ah. Marka haddaa arki karin programkana waayaha aa ballansatay, soo laba noqo insha Allah, saan supportka kuu siiya biidnillah. Okay, quruxda la rabo waa qurux oo dhan, like tintii, maqaarkii, ilkihii, cijiyihii, yaa jirka oo dhan. Marka jirka oo dhan waa in wax loo qabto. Marka afka laga qaataya iyo jirka oo dhan la dhaqyayaa, la mariyayaa wax dabiiciya. Laakiin haddaad tirahdo wejiga un baan awoodi karaa, wejiga un baan wax marmarinaa, dan uga wejiga un baad ka qurux badnaani. Dhuuntaada ila garo, gacmahaada ila garo, korkaaga kaloo dhan ila garo. Xariirta la sheegaa adigana xaggaa ka maree. Intaa qurxida unbaa nuuraysa. Marka arrinkaas khatar uu leeyahay, embarrassing, iska ilaaliya. Tartiibtiina, tartiibtiina, jirka oo dhan ayaa quruxda loo rabaa. Marka markaa nafaqada qaadatid, intee nuureyso, ciridkaaga hagaagi doono, ilkahaaga hagaagi doono, indhaha nuurkooda, korka oo dhan, cijiyaha, and then aakhirka nafaqada markay ku gaarto, toos toosnaantaadii dhalinyaranimo. Da-daadana adaa garanaya, da-ba da-da kale ee ka dambeyso dhalinyaranimada way caawisaa. Da-ba da-da kaloo kasii durugsan inaad yar waa inaa u sabartaa, cause waayihii baa wax soo dardaray. Dhoodhoojin wanaagsan. Marka ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Soo dhawaada. Okay, waxaan dareemaa sanadkan, I mean sanadkan waaya, waxaan dareemaa sanadkan inay meelo badan iliiceen, ila gara sheekada. Haa, waayahay, saboodaa idiin diyaarina insha Allah. Jirka toos tooska loo rabo iyo geejasnaanta isha biriqu siiso, wixii kaa anfaco ku dhaqaaq, laakiin howlaa ku jirta ogow. Meelaa iska baraaqa afkaan kaga sheegaa maamuwaano tootoosnaanaan rabaa. Daryeelkii markuu noo yimaadana waa iska fiirsanaa uun, indhahaasun baan kala socdaa, ma soconayso. Waana u kacdaa insha Allah, qaas ahaan meeshaa ka cabateen dhoodhoojinta. Laakiin sugtayaa programka aniga markuu isoo dhaafo adaa u xil saaran, fiiradayaa iyo barkatayaa aday kuu taalaa. Okay, iisoo ducee anigana adeega inuu Ilaahay la soo garab galo oon dhaqsi kugu soo gudbiyo. Adigana isku ducee Ilaahay idankiisa insha Allah inuu ku anfacdo. Haye, waxaan dareemayaa daal aad u fara badan iyo caajis aanan nafteydaba wax u qabsan karin. Waxaan ka calool xumahay, shalay waxaan ahaan jiray qurux, maantana waa laysoo galgalay. Marka sheekadii shalayaan rabaa inaan u noqdo oo quruxley aan ahaan jiray. Dhagta soo taaga marka insha Allah. Annaka dhan waana soo wada martay, qaarkeen weli wax waa ha haysanaa, qaarkeenna gasacyada isgaraacoyo. Tartiibtaada barnaamijkan intay lugta kugula jirto, wixii kuu soo galo uun ku dhaqaaq. Siyaada haddaad adiga jeebkaada wadatana kasii fiican. Isku roon maxay tiri Soomaali, ma roqato. Okay, quruxda waa lasoo galgalaa. Indhuhu waa ku daalaan, dubnuhu waa ku daalaan, tinta waa ku daaleen, maqaarka waa ku daalaa, meel walba gacanta ah wax ku qabata maalin kasta waa ku daalay, maalin kasta daadax ma la noqonayo, laakiin waa inaa hoos u dhaadhacdaa. Okay, farxadda, hurdada, dhaqdhaqidda, jimicsiga, masaajka, nafaqooyinka ayuu nooc top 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 ah. Inaadeer waa inaa jug ka siisaa jug. Qof walba waxaa layidhi wuxuu cuno ayuu biidnillah ciidamiyaa. Soo dhawaadaha, meesha meel dhiirigelin waaye. Intiina reer dabiiba hala yaaco. Kabacdi waxa waaye shabriqiigu sii ku dhaqaaq, cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Dabcan qofaan nafaqo fiican qaadanin ma nuuraayo, so waa ku qasban tahay inaad self care badan sameydo. Ogaada, waayaha makeup iyo filter iyo waxbaa lagu dhuuntaa, laakiin reer dabiib waxay raadinaydaan insha Allah, Allah idinla garab galee, filter minallaahiya, filter kor Allah inaa heshaana rabtaa. So taa sirteeda ila gara waay, waa inaad ogolaataa, aqbashaa.
Programka soo gudbidiin, baahida halka aa ka qabtaan, ana waa idiin adeegaya. Allah idinla garab galo, aamiin. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qurux leehaye, soo tafaxaydo quruxdaadii, garabsaar soo qaada, waa raadinaynaa markaa heshid, laakiin ha iska iloobin inaa Ilaahay u xamdidid, Ilaahay u shukridid. Okay, tima dhabarka joogayo, dhaban dhalaalayo, adigoo dhan oo daadaxayo, energygii 20 jir iyo soo adduunye ma rabtid? Dhagta soo taago, ducayso, kabacdina nafaqada dabagal insha Allah. All dabiici, all organic, wax walba dhag isku roon. Maxaa layidhi? Ma roqoto. Caafimaad Allah idinkugu daro, daryeel walbe. Waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.